Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore tacsiyaan ku bilaabaynaa. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo lagu qiyaasay qaraxii Soobe 2, qaraxaas oo galaaftay nafaf badan oo abriye ah oo wax dhibaataa geysan. Insha Allahu tacaala, sida wax u dhaceen iyo khasaaruhu inta uu leegyahay iyo wax kasta waan idin faahfaahin doonaa. Waxaanse marka hore idinku duwaynaa weriyaha BBC da oo markaasi warbixin kooban ka dhiibaya meesha wax ka dhaceen iyo sida wax u dhaceen. Waayahay, waxay ila tahay inaad warbixintaas iyadoo dhammaystiran aad markaasi fahamteen. Waayahay, waxay maraysaa Daljirka daayacow, Xarardheere difaac ka galow, fariintayda gaarsiiya. Xasan Maxamuud Calasow, waxaa weeye Xasan Beenaale, ummadda wuxuu ugu sheekeynayay daraad in dowladdu amniga sugtay, wax fiican qabatay. Haddii Alla kuu roon yahay, qofki tidhaahda wax lama qabana ay been sheegaysay, qof xaasida tahay. Maanta meesha wax ka dhacayaan ama dadka lagu qarxinayo, ummadda lagu baabi'inayo, waa Daljirka Dahsoon. Kooxaha MBB da loo yaqaan ama moraanta baraha bulshada ee Xasan Maxamed Cali soo taageerta, waxaan ka maqli jiray Xasan Farmaajo waa ka fiican yahay, Farmaajo waxuu difaac ka geli jiray Daljirka Dahsoone, waxaa waaye ceeladii Xarardheeraa la jooga. Arabaa Farmaajo raayba oo daljirka ammaankiisa sugi jira oo maanta daljirkii laysku baabi'inaya. Waxaa weeye meeshaas kilomitirka waxa ka yar u jirta Villa Soomaaliya albaabkeeda dhanka Boondheera ah. Waxaa weeye intaasoo isgoys ayaa hareeraha ka xigta, baabuur qaraxi ka buuxaan halkaas iskama imaan karo, waa la keenay, qof kastana way fahmi kartaa. Waxaa weeye marka fashilka weyn ma jiro in isgoysyadii magaalada baabuur qaraxi ka buuxaan soo dhaafto iyadoo askaru joogto, iyadoo ay ku xiran yihiin kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV. Waxaa weeye marka mar haddii xalay la qarxiyo Daljirka Dahsoon, daraadna xabsigii dhexe xoog lagu galay, waxaa weeye meesha harta waa uun Villa Soomaaliya. Islaam baa laga sheegay xalana mamalyanaa, maantana mameyda, wiil tuugayleed oo dadka soo dhaca xoogaana u keena. Marka habeenkii xoogaa milyan u dhiibay, iimaanka wadala yahay, shalay wax dhaceen maaba iska joogo. Subaxdii haddana baxay, markaasuu isiri soo badso, isagiyaa la dila. Marka gaarigacan iyadoo looga baaqbaaqsiyaa la keeno, waxay tiri intay isceli weysay, xalana mamalyanah, maantana mameyda. Hadda waxay maanta maraysaa shalayna ma xabsiga dhexaa, xalayna muxuu ahaytoy may daraad ma xabsiga dhexaa, xalayna ma Daljirka Dahsoon baa. Waxaa weeye Daljirka Dahsoon mar haddii qarax ka dhacayo, madaxtooyada inta la dhaafay Xamar Jajab, madaxtooyada fila waxay ku taallaa Wardhiigley, soo maaha? Fila Wardhiigley inta la dhaafay Xamar Jajab Al-Shabaab ka dagaalamayso, Boon dheerna maxuu ahatay ee qaraxi baabuur ay kasoo buuxisay ka geysanayso. Waxaa weeye fashil u dhiman dhanka amniga Xasan Sheekh, fashil u dhiman oo la sheegi lahaa ma jiro. Waayahay, wiilkan gadaashada ka muuqda, Ashahiid Xasan Dabla Xasan, waxaa weeye wuxuu ahaa nin rag ah oo maasha Allah gutay waajibaadkiisii, waana furahayihii xabsiga dhexe oo halkaasi ay daraad ku dileen kooxaha khawaariijta. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinka dabageeyo beentii Taliye Shub uu daraad sheegay iyo shalay haddana waxa uu yidhi daraad. Waxaan jeclahay inaad daawateen oo wuxuu yidhi askari ku dhex jiray maxaabiista ayay qori ka dafeen, kadibna waxaa weeye saasay ku dagaalameen. Waqti fideoga hore wuxuu yidhi qori baa waxaa laga dafay askari oo maxaabiista daftay. Bal haddee mar kale aynu daawano isagoo markaan runta sheegay. Labada hadal isla halka nin oo daraad iyo shalay kala sheegay, haddii aan comparison ku samayno ama aan isbarbar dhigno, waxaa weeye mar wuxuu sheegay askari gudaha iyagoo kula jiray nimanka in ay ka qaateen qori. Already askari baa gudaha kula jira, albaabkii bannaanku nimankan waa u furan yahay oo askari baaba ku jira meesha, soo ma? Waaya, wuxuu haddana sheegay In ay nin furaha xabsiga hayay keen dheheen furaha, kadibna furihii uu tuuray. Midani mid runa weeye. Maxse waxu dhaceen marka? Nimanka waxaa weeye hubka waa loo soo geliyey xabsiga dhexe, habeenkiyaa loo geliyey. Wiilkaana qaraabana hodadan isu xignaa, waa nin Abakar. Haddaan idin soo kooba, in badan iga maqasheen, waxaan ahay Murusade Sabti Majabe, Murusade Majabe Sabti Abakar, jufadeyda wey. Waa nin Abakar wiilkaas meesha ku shahiiday. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Xogtiisa rasmiga marka waynu haynaa. Wiilkani wuxuu ahay dadka furahayaashu ka mid ahaa, dhallinyarada meesha xabsiyada furayaashooda haysa, maalintii shaqeeya, habeenkana gurigooda u hoyaada. Marka sida waxu dhaceen qiyaastii waxaa weeye habeenkiyaa la soo geliyey hub, habeenkiyaa meesha hub la soo geliyey oo muxuu ahaytay nimankan maxaabiista loo qeybiyey. Markii loo qeybiyena, wiilkani subaxi markuu soo shaqo tegey, isagoo shaqadiisa caadiga ahayd maalinlaha ah wata, furihii jelow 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 ka siinayay nimankii meesha ku jiray ee argagixisada ay hubka loo qeybshay. Intay booshashkooda xirteen, qoryahooda rakibteen, bambooyinkooda diyaarsadeen, ayay waxay yidhaheen, "Helow, furahaye, furahaye, haa, kaal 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 kaal." Waxa weye furahayaashu inta badan maxaabiistayda la macaamilaanoo maxbuuska raba inuu xoogaa maaragtay wax yar qorax qaata iyo ninka xoogaa ulxaajo kalale iyo furahayaashaasay maxaabiistu meesha uga yeeraan. Markaas de waa wax caadi dhici jire oo markaas dhici jire. Wuu u yimid. Markuu u yimid, albaabka soo istaagay, qorigii ku qabteen. Markaas yidhi, "Ka furaha eyow eygu dhal." Wiilkii talaa farihiisa ka baxday. Wuxuu go'aansaday furaha inuusan dhiibin si nimankaan aysan bannaanka ugu soo bixin. Furihii marka derbi ka tuuray, derbi kale gadaashiisa saas uga tuuray. Ile qorigii ku hay isuguma nuuxsan kara moogta. Dhar isla markii baas ku jeexeen. Kadibna waxay sameeyeen, albaabkii ayay baas ku fureen meesha uu ka xiraa. Baaski markay ku fureen, qonfulku dee waa iska jabay. Waxa weeye bannaankay saas ugu soo baxeen, saas ayayna ku dagaalameen. Waxa weeye marka shubka marna wuxuuna leeyahay furaha keenay dhaheeno, muxuu ahaytoy, waa uu dilay, wayna dileen. Marna wuxuu leeyahay askari baa ku dhex jiray, iyaga ku dhex jirayoo isagay qoriga ka qaateen. Hadda iima sheegi doontaan askarigaa qori kula dhex jira, albaabkan wuu xiraa, askarigaa dee waa la toogtayba, see maxaabiis meel loogula xiray? Waxaa weeye marka askari uu dhex gelayo, horta ma dhacdo, ma jirto in rag yacni dil toogashaa ku xukuman hub qori lala dhex galo, waa mamnuuc. Hadday dhacdana waa mar 20 askari oo kale bannaanka taagan tahay oo meesha ujeedda laga leeyahay qof agressive la qabta la rabo oo uun qorigana xoogaa asiga lagu waabinayo, ma ogi saas in lagula gala ma sheegini. Nin muxuu ahatay askariga caadi oo maxaabiis qol iskala gelaya ma jiro. Nimankani waxaa weeye hubka way haysteen, habeenkiyaa loo dhiibay, alaabtooda la siiyey. Waxaa weeye marka way diyaargaroobeen. Markay diyaargaroobeen, wiilkan bay u yeereen. Wiilkaasuna wuxuu yidhi, "No, ma idin siinayo furaha." Markaasuu furihii tuuray, iyaguna waa kuwaas baaska ku jeexa. Waxaan leeyahay wiilkaas Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kolley meesha dowlad fiican uma joogto, kooxda Xasan Maxamed Cali waxba u tari doontee. Waxaa weeye dallacsiinaan dallacsiinaynaa isagoo dhintay iyo waxaas iska daysaan. War wiilku waxaa weeye carruur buu ka tegey, ehel buu leeyahay, dadkiisii dee wax tara haddaad wax taraysaan dowlad fiican tihiin. Haddii kale waxaa weeye igu sawirtiinnii ka dhigta. Ugu dambayn waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, warnimaya waxaad isku dhaqi kartaan, waad ujeedaan amniga gacantuu ka baxay. Maanta Boondheere iyo Xamar Jajab bay joogtaa. Xarardheeraan ka dagaalamow haaya, Ceeldheeraan jooga, waxba waa tari weyse. Dowladnimada Xasan Sheekh waxaa weeye qutimo weeye, qutimo. Qotinka soo mataqaana waa qutimo. Halkan qotin baa ku mudan, xaggana qotin kalaa ku mudan, intana dhexdoo dhamman waa bannaanta, dhexdoo dhamman waa bannaanta. Xarardheere ciidan yar dhig, Aadan Yabaal mid yar dhig, maxuu ay tay, Ceeldheer mid yar dhig, dhexdoo dhan argagixisaa joogta meel walba, saasay u buuxdaa. Waana kuwaas muxuu haytay intayba ka soo tageen taas magaaladii Muqdisho, degmooyinka hareeraha iyo xataa ma aha meesha wax ka dhacayaan, Dayniile iyo muxuu ahay meesha la yidhahdo Dharkeyley iyo Kaxda iyo Yaaqshiid iyo Hurwa iyo ma aha meesha wax ka dhacayaan. Waxaa weeye dowladda inta la dhaafay xarunteedii ayaa Boondheere iyo Xamar Jajabay bahashu ka socotaa. Marka waxaan leeyahay Xasanow, halkii qodob ee muxuu ahatay ummaddaas ku beerlaxawsay jirtay ee ahaa anigu Al-Shabaabkan la diriirow haaya, meeshuu ka baxay, waxba kama jiraan. Dadkuna waxaa weeye qofka markay nacaan oo beentiisu badato, kaadib inuu yahay ay ogaadaan, waxaa weeye shacab iyo askariba waa la wada hagranayaa. Waxaa weeye in hobseedka lagugu sii deeyo ayaa bilaabatay. Marka waxaan leeyahay Warniyahow, adigaa dayacan, adigaa dayacan. Balaayadi waxaa layidhi galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg. Ninka baabuur qarax ka buuxo Boondheera soo dhex dhigay ee Daljirka Dahsoon maqaayad ku taalla ku qarxiyey, Villa Soomaaliya unbaa u hartay. Ee waxaan leeyahay, taada intaad ka fikirtid, AMISOMti meesha kuu joogi jirta soo cesho. Dadka waxaad ugu sheekaysaa, aniga igaartayda ayaa waardiyeysa Cali Gaafa ugufa, igaartayda Soomaaliyeed gaar ahaan Cali Gaafa waardiyahay. War Cali Gaafa kuwa cid maaha ee beenta intii iska daysi. Waxaa weeye AMISOMta meesha joogi jirta soo cesho si amniga madaxtooyada uusan gacanta uga bixin oo sumcadxumadu in shar loogu sii badan oo la dhihin madaxweynaha ta meesha lagu gaa meesha lagu dhex dilay, si aan loola dhihin. War taada intaad ka fikirtid, AMISOMtaadii soo cesho. Anigu intaasan advice kugu siiy. Haddaad diidto, sidii Trump dhagaha waa jafjafaysaa. Waaba haddaad ka baxsato. Gaaljecalku wuxuu dhihi jireen, ka baxsadaa ka baarama, balaayo nin ka baxsadaa ka sheekeeya. Marka Trump kolley ka baxsay, waa kuwa dhegta ka mariyey. Waxaasna waxay kutusaysaa nacaybka badan marka hogaamiyaha loo qaado. Waxaasoo kalaa dhaca. Wiil yaroo 20 jira ayaa muxuu ahatay go'aan qaatay inuu ninkaas la dilo, isagana la toogto. Dabcan isagii waa la toogta, laakiin waxaa weeye madaxweynahaas wuu ka badbaaday. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, adna halkaasood maraysaa.